Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan, maxay ahayd, aan kulankan kasoo qayb galno. Runtii horta, maxay ahayd, warfaafinta ama, maxay ahayd, miidiyaha Somaliland, waxaan u malaynayaa, maxay ahayd, from the beginning baan la soo bilaabay. I remember 1998-kii baan la shaqayn jiray, intaanay Soljaba aanay samaysmin, oo dadkii la sameynayay baan ka mid ahaa. Marka waxa weeyaan, markaa horta loo eego miidiyaha Somaliland halkii ay markii hore joogtay iyo maanta halkay joogto, horta wax lagu farxo weeyaan. Runta markaa loo baydho, waxaa la moodaa inaynu inta badan negativity-ga aynu, maxaa ahayd, un aynu dhakada un ka saaranahay, laakiin marmar waxaa loo baahan yahay waxa wanaagsan ee Somaliland ay samaysay, waxa wanaagsan u soo kordhay, inaynu, maxaa ahayd, bal xoogga yaro saarno. Miidiyaha laftarkooda waxaa loo baahan yahay inaad historygeeni dib ugu yaro noqotid. Iminka, maxaa ahayd, meel wanaagsan baynu maraynaa, yes, laakiin sidee baynu kusoo gaadhnay halkan? Yaayna soo gaadhsiiyey? Meelaha loo baahan yahay imika wadamada kale haddaad aragtid, imika Germany, beri aan Germany aan tagnay oo, maxaa ahayd, madaxweynaha Germany uuna casuuntay oona u tagnay. Markaan sidaa diyaaraddii uga niman hodhaalkii la nageeyey, the first thing lanagu yidhi waxa ahayd, "Waxaanu doonaynaa inaad shandadihiina dhigtaan, dabeetana soo daadega, maxay ahayd, baskaasaad raacaysaano, waxaan idin soo tusaynaa Germany iyo taariikhdeedii." Marka anugu de waxaan islahaa meelaha ugu quruxda badan bay idin geynayaan, badda idin soo tuseen, halkana idin soo tuseen. Siday noo wadeen noo wadeen, waxayna geeyeen xaasuuqii Yuhuudda, taalooyinkoodii, godadkii ay geli jireen, maxaa ahayd, meel la yidhaha Checkpoint Charlie, halkii, maxaa ahayd, Jarmalka oo ugu east and west ay uga kala gudbi jirtay, adugu Hitler halkii uu ka, maxaa ahayd, khudbadayn jiray, wall, gidaarkii weynaa Berlin Wall halkii uu ka dumay. Markii aan soo noqday waan gabadhii ku yidhi, "Naayadha, waxaan ku yidhi, haa, ma Jarmal baa tahay mise waxaa tahay Jarmal, maxay ahayd, Yuhuuda?" Markaasay tidhi, "Oo waayo?" Masaan de meelihii ugu xumaa oo dhan baad na soo tustay, annaguna waxaan moodaya inaad meelaha quruxda badan na soo tustid. Waxay tidhi, "Historyga iyagu ka ugu xun baanu jecelnahay inaan dadka tusno, sababtoo ah waxay muujinaysaa ina dadnimadayada, halkii aanu joognay iyo maanta halkaanu joogno, sidaanu ahayn iyo maanta sidaanu nahay." Marka waxa weeyaan, innaka laftarkeennu kama hadalno halkan sidii aynu u soo gaadhnay iyo dadkii la soo gaadhsiiyey iyo tacabkii la geliyey. Iminka maalin kastaba waxaan maqlaa guurtida waa inaad doorashadeedii la soo dejiyo, umaba baahnin, ma rabno, ma why? Xaggee lagu arkay dad institution dhan oo Somaliland cidhbaha u taagay ina la yidhaahdo looma baahna? Historygeennii dadka inaanu barno, dhalinyarada maanta joogto inaynu barno baynu u baahan nahay. Somaliland iyadoona dowlad haysan, iyadoona institutions haysan, iyadoo qaxootigii laga soo noqday, iyadoona calan la taagin, iyadoona hees calan oo lagu qiiroodo la haysan, ragga isku yimi, isku, maxaa ahayd, oo isa soo taagay eed yidhi horta aynu isa saamaxno, ee, maxaa ahayd, Burco iskugu tegey, ee ummaddii iskugu keenay, ee soo fadhiisiiyey, miyaanay odayaasheenii guurtida ahayn? Dadkii markii dambe calankii markaynu taagnay Boorama tegey, ee, maxay ahayd, inoo soo dhisay institutionkeena iyo madaxtooyadeena, Maxamed Ibraahim Cigaal uu ka soo baxay, miyaanay guurtideennii ahayn? Marka loo eego dastuurkeedii, samaynteedii, maxay ahayd, ka hagaajinteedii, soo taagideedii, yay ahaayeen? Miyaanay guurtideennii ahayn? Dadka marka khilaaf ay isku yimaadaan ee ay, maxay ahayd, madaxweynaha iyo ay, maxay ahayd, mucaaradku ay isku dhacaan, dadkii isku keeni jiray miyaanay guurtideennii ahayn? Historygeenna haddaynu ka cararno, sidee baynu ku gaadhi karaynaa wanaag? Somaliland meel kasta oo aad tagtid waxaa lagu odhanayaa Somaliland halka ay ku taagan tahay, cidhbaha ay ku taagan tahay, lugaha loo joojiyey waxay dheer tahay waa guurtida. Okay, raggii waaweynaa ee wakhtigaa intii badnayd way tageen, laakiin institutionku waa constitutional. Ma sidii aynu hagaajin lahayn inaynu ka hadalno? Ma inaynu ka hadalno, maxay ahayd, wixii aynu ku kaabi lahayn?
Mise inaynu institution dhan aynu nidhaahno uma baahnin? Horta waa khalad taas. Waynakoo nidhaahno maanta madaxtooyadu uma baahnin, waynakoo maanta nidhaahna wakiiladu uma baahnin, waynakoo maanta nidhaahna calanka uma baahnin. Waa inaynu ogaano historygeena. Historygeennana dadka ka mas-uul ah runtii ee maalin kastaba warbaahinta soo gelinaya waa miidiyaha Somaliland. Miidiyaha Somaliland haddaynu sharci kasta u samayno, ixtiraamkii dadka ma hanan karayaan haddii aanay iyaku aanay noqon institution dadweynaha ka mid ah oo u hadla, oo dadka aanay hadli karayn u hadla, oo wixii aanay indhaheennu arkayn ina tusa. Maxaa ka mid ah? De waxaa ka mid ah dadka masaakiinta ah ee baahan ee doonaya inay codkooda meel dheer laga maqlo, dadkii gaadhsiin lahaa waxa weeye miidiyaheena. Dadka maxaa ahayd jeelalka ku jira hadalkooda dadka gaadhsiin lahaa waa miidiyaheena. Dadka doonaya bulshada inay wax ka cawdaan ee gaadhsiin lahaa waa miidiyaheena. Historygeena aynu maanta halkaa kusoo gaadhnay, dadka na gaadhsiin lahaa, dadka gaadhsiin lahaa, caalamka gaadhsiin lahaa waa miidiyaheena. Marka waxa weeyaan inaynu laba shayba eegno: sidii uu miidiyuhu number one horta dadkeen uu ka midna noqon lahaa, dadkuna ay u jeclaan lahaayeen, u soo dhawaysan lahaayeen. Number two, sidii ay warbaahinteennanu ay waxa aynu doonayno iyo qarannimadeenna ay caalamka u gaadhsiin lahaayeen. Waa inay la saaxiibaan, waa inay la shaqeeyaan miidiyaha kale ee caalamka internationally. Local waa inaynu ka baxno, waa inaynu internationally maanta ka fikirno. Waa inaynu miidiyaha Ingiriiska, miidiyaha Yurub, miidiyaha Carabta, miidiyaha waa inaynu saaxiib la noqono. Warka maanta Somaliland ka dhaca waa inuu afarta beenijaaba ka dhaco. Waa inaynu iibino Somaliland. Yaa iibin karaaya? Miidiyaheennaa iibinaya. One of the most powerful tools ee maxay ahayd wax lagu iibin karayaa waxa weeyaan miidiyaheena. Miidiyaheena waxa weeyaan inuu saaxiib la noqdo dadka, saaxiib la noqdo xukuumadda, saaxiib la noqdo everybody, macaarid iyo maxaafidba. Marka ay noqoto qarannimadeenna, waa inaynu mid keliya noqono. Ciddii markaa ka hor timaada de waa qof maxaa ahayd treason ama maxaa ahayd ka hor imaansho iyo qarankeenii ah. Markaa runtii miidiyahan waa saaxiib baan lahay inta badan, because waxaan ogahay waxa weeyaan outletka keliya ee maxaa ahayd qarankeennu muujinaya democracyga quruxda badan ee wanaagsan ee aynu haysano. Sidaynu ula dhaqanaana waxa weeyaan ta muujinaysa dadnimadeenna iyo cidda aynu nahay. Maalinta qof suxufiya la xidho, wadnaha ay xanuuna, because waxaan ogahay waxay muujinaysaa ama tusaysaa maxay ahayd dhaliil ay Somaliland leedahay, haddaana si wanaagsan oo maxaa ahayd xeerka waafaqsan aanan lagu xidhin. Laakiin miidiyuhuna waa inuu isagu laftarkiisu mas-uuliyaddiisa aad u qaato. Xeerarka marka aynu samaynaynona waa inaynu ogaano labada institution ee xeerarkaasu ay baasgaraynayaan. Intaad xeer qurux badan inta la sameeyo, dabeetana wakiilada layska geeyo, waxa loo xaytaraysaa ma jirto. Marka aad xeerka samaynaysaan, waa inay wakiiladu joogaan, waa inay guurtidu joogto, waayo waa labadii meelood ee ay maraysay. Haddaana iyaku idinla samayn oo xeerkaa idinla ogeyn oo aanay wax walba turxaan bixintii idinla samayn, hadhowto markuu xeerka u tago, dama miiska hoostiisa la dhigi, dama waxaa la odhan doonaa waxan muxuu ahaa laynoo keenay. Marka markaad xeerarka samaynaysaan, please and please, waa inuu maxaa hayd ay wakiiladu idinka mid noqoto oo ay ogaato waxaan aad samaynaysaan, si ay dabeetana hadhowto markuu u yimaado ay yidhahaan waa kii aynu ka soo shaqaynay, oo iyagu ay warbixin golaha inta kale ay u sheegto oy tidhaha annakaa ka mid ahayn, sidaasuu ku yimi, halkaasuu maray, caynkaasuu maray, oo de maxay ahayd ay dooda laftarkoodu dhinaciina ay ka noqotaa. Guurteedana ha odhanina Waa odayaalo, waxba ma garanayaan, maxaa looga yeedhaya? War waa ka maxaa ahayd eegi doonaa xeerkaa aad samayseen, ama jeclaada ama ha jeclaanina. Waxa weeyaan dastuuri, waanu u tegayaa, waanay eegayaan, waanay falaaqaynayaan, waanay baasgarayn ama way celin ama way dhigin. Markaad xeerka samaynaysaan, iyakuna every xeer ee la sameeyo waa inay ka mid noqdaan oo commission mid waliba iyakuba waxay leeyihiin guddiyaal, kii maxaa ahayd xaquuqul insaanka, kii arrimaha dibadda, kii socialka, in alla inta maxay ahayd Somaliland u baahan tahayba way ka mid yihiin. Mid walba guddigiisa waa ina loo yeedho, la yidhaaho maxaa ahayd xeerkaas oo idinka idin khuseeya oo hadhowto idiin imanaya, kaalay nala arka oo nala eega oo maxaa nala gorfeeya oo nala shaqeeya, aan dabeetana si wanaagsan marka dambena oo salmiya ha u baasgareeya labadii goloba isagoo maray oo iyakuna ay idinla shaqeeyeen. Runtii waxaan jecelahay inaad aad noola shaqaysaan. Ma kala maarmayno, waxaynu nahay gacantii midig iyo gacantii bidix. Somaliland waa qarankeenii. Waa inaynu sidii aynu kor ugu qaadi lahayn, sidii aynu wanaag uga sheegi lahayn, sidii waxa quruxda badan ee ay Somaliland gaadhay aynu adduunka ugu tabin lahayn, inaynu ka wada shaqayno, oynu kulli ambassador u wada noqonno, kulli wakiil u noqonno, kulli tusaale aynu noqonno. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu maxaa ahayd maanta fursad wanaagsan oo qaali oo qurux badan bay noo bilaabantay, inaynu sidaa usii wada shaqayno. Maxamed Baaruudna haddeer baa lagu yidhi.